Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roole aad warkaygani ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiiro ka tirsan Puntland iyo maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ayaa magaalada Garowe waxa ay kaga qayb galeen munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay waxbarashada sare ee la xidhiidha caafimaadka. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenyana waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga Ciidal Fitriga, gaar ahaana xaafadda Islii. Jaaliyadda Khaatumo ee ku dhaqan magaalada London ee cariga Ingiriiska ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo colaadda ka taagan gobolka Sool. Waxaanay sidoo kale jaaliyadaasi tacsi tiiraanyale gaadhsiiyeen qoyskii, qaraabadii iyo dhammaanba ehelkii uu ka baxay Allaha u naxariistee Garaad Abshir Saalax Maxamed oo ku geeriyooday dalka Sweden. Xildhibaano, aqoon-yahan iyo dhalinyaro ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabteen kulan tacsiyadeed. Kulankani ayaa waxa ay tacsi tiiraanyale ugu direen qoyskii, qaraabadii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid Allaha u naxariistee Garaad Abshir Saalax Maxamed oo ku geeriyooday caasimadda waddankaasi Sweden ee Stockholm. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada u faahfaahsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayagani. Hase haatee inta ayna u gudagelin, aynu ku hakanno qadar yar oo adeega bulshada.